رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم. رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم. رمضان كريم كريم كريم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal iyo dhegeystayaalba, Ilaahay baa mahad iska leh, wanaag iska leh, ficnaan iska leh, shukur iska leh, na makansiiyey bishii barakaysnayd oo Ramadaan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu naga dhigo kuwii sida ugu wanaagsan uu raalli ka yahay u sooma, nagana aqbalo. Duruustii taxanahayd waxaa saddexdii kii ugu dambeeyey wuxuu ka hadlayey awliyaa Allah. Waa naga ciwaanka uga dhignay, ama ciwaanka la odhan karaa wuxuu ahaa: alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Iimaanka waxa lagu dhaxlo waxaa ka mid a iimaanku markuu kor maro, ay bishaan Ramadaan ka tahay acmaasha iimaanka kor u dhigto, qofku wuxuu noqonaya qofku weli buu noqonaya, weli min awliyaa illaahi. Waa anagii sawaashii dhibka badneed ka jawaabna oo ahayd: haweenku weli ma noqon karaan? Ah, nacam, waa noqon karaan. Waxaan ku xijinaynaa marka maantay qofku markuu weli noqdo miraha uu guranaya waa maxay? Miraha uu guranaya, Ilahay ba Qur-aankiisa wuxuu nagu leeyahay, horta ogow, noloshu waa saddex qaybood weeye. Qaybtan hadda maanta aan joogno oo addunyaa, macnaha waxa waa tii dhoweyd wey, waa la yidhi. Wixii hooseeyena waa la addunyaa, noloshii hooseysay iyo noloshii dhoweyd. Maha boqol kasta qofka haddii la siiyo cumri ah waa un dhimashaa sugaysa. Iyo nolosha qabriga, barzaqa, oo qofku ama uu u noqonayo rawda min riyaad aljanna, qeyb jannada ka mid a, ama xufra min xufri naar, ama god ka mida godadka naarta jahanama. Ilahay baan ka magan galnay. Adduunyada marka Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacala, waa anaga kasoo sheekeynay wanaagga iyo Ilaahay inuu leeyahay subxaana wa tacala, aniga asaga u noqonaya lugihiisii iyo gacmihiisii iyo arigiisa waan u noqonaya. Bal riwaayaadka waa anaga niri qaar baa waxay odhanayaan Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: maa taradadtu bishayin ana faaciluhu, wax aan suubinayo ha suubin ma suubin isma odhan, kama laalaaban, shaki igama gelin. Maxaa Ilaahay wa yafcalu maa yuriid, wuxuu doonoo suubiyaa. Wax aan ka laalaabto waxaa weeye nafta ma ka qaadaa mu'minkaada, weligaada nafta ma ka qaadaa? Ha ka qaadin. Sababtuna waxaa weeye dhibkiisa waa idhibayaa. Ilaahay baa dhibka xataa naftii oo Ilaahay uu sunanka kowniga waa hore jideeyey baa Ilaahay subxaana wa tacaala saas uga toraya, waa looga torayaa wey. Thamaraadkeeda marka miraheeda waxaa ka mid ah qofku marka ay naftu ka baxayso malaa'igtu raxma ayaa u imaanaysa asaga. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, naxnu awliyaaukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhirati walakum. Waa dib baan u dhiganaynaa. Marka nafta laga qaadaya baa malaa'igtu u imaanaysaa, malaa'ig qurux badan oo farxad badan. Markaasay leeyahay waa kuwii adduunyada markay joogeen ku welibay noqdeen, dariiqi toosnaa bay ku taagnaadeen. Iimaanka oo dhan wuxuu ku dhammaadaa xadiidkii Sufyaan bin Cabdullahi Athaqafi oo saxiixa, wuxuu rasuulka markuu yimi alayhi salatu wasalaam uu erey aan dabadaa aana ku weydiin ii sheeg, qul dheh aamantu billaahi, Ilaahay baan rumeeyey, uma istaqam, ku toosnow. Waa midaan hadda maanta joogno wey. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, adduunyada markay joogaan bay rabbi, rabbi iyo Allah waxaa udhexeeya waxa wey labadu waa laba asmaa Ilahay leeyahay wey. Allahu waa lafdu ljalaala, waa lafdigii uu lahaa oo keligiis, qof kale lama bixin, lama bixi karo, qof ma sheegan karo. Allahu waa lafdu ljalaala, rabbuna waa kii maamulka lahaa wey. Maamulku Ilaahay baad u ogolaatay, ama barlamaan ha noqoto, ama dhaqan guri ha noqoto, ama dhaqaale ha noqoto, ama zake iyo xoole iyo baadiye ha noqoto, wixii lagu noolaa oo dhan maamulkii samadaba kuma haysatid, awoodna uma lihid.
Dhulkana kuma haysatide, inta yartaahood gacanta ku hayso baad ogolaatay wey. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, kana maamula waa Alle, uma istaqaamuu, ku toosnaaday. Marka saxaabigaas waxaa lagu yidhi: qul dheh, aamantu billaahi, Ilaahay baan rumeeyey, Ilaahay baan ogolaaday, uma istaqim, ku toosnow. Maxaa marka mirihii waa maxay? Maalinta nafta laga qabanayo baa malaa'ig qorxoon waxay leeyihiin: bashaarayso, annagaa adduunka markaad joogtnaba gacanta kugu haynay oo kuu gurmanaynay oo dhibka kaa ilaalinaynay oo naxariis. Waxaa laga yaaba qof mu'min waa jiradaa, dhib baa gaara, laakiin raxmad baa Ilaahay qalbigiisa kusoo dejinaya. Dhibkaas isaga wax weyn, dhibka dadka caadiga ahi ku dhacahi, weliga min awliyaa ilah, Ilahay wuxuu uga dhigaya naxariis baa looga dhigaya. Tusaale gaaban baan idin siinaya, sheekada cajiibka ah oo laga sheekeeyo, asxaabalqisa ay ka sheekeeyaan. Ninkii ahaa saalixa ahaa Ibraahim Adham baa wuxuu soo maray nin gacmo go-an, luga go-an, indhala oo dariiqa yaalla. Markaas wuxuu leeyahay: alxamdulilah, Ilaahay buu umahad celinaya, Ilaahay buu umahad celinaya, oo jirkuna googoa, xanuunka judaamka uu ku dhacay. Wuu yaabay, inuu cilmi nooga faa'iideeyu rabaa. Ninkii buu la hadlay oo nin, maxaad Ilaahay ka mahad celinaysa, xaalkaada muxuu yahay? Wuxuu waa ujeedaa, labada gacmoodna waa ay go-an yihiin, labada lugoodna waa ay go-an yihiin, waana indhala ahay, jirkana waxa xanuunkaasa iga dhacay. Oo marka maxaad ka macalinaysaa? Ilaahay soo ima siinin lisaanan daakiran, carab iyo miyir soo joogo oon asaga ku xusayo. Xaggee wax ka heshaa? Waxaan wax ka helaa buu risiq baa dadka Ilahay intuu iiga soo qaado baa afka wax la iga guraa. Naxariistiisa farxaduu qaba ka waran. Kuwa waxaa laga yaabaa habeenkii inay sexdaan keliya, guryo waaweyn ku jira qusuur ayaan gam'i karin oo kaniiniyaal iyo buuq iyo mashaakil uu ku jira. Farqiga waa maxay? Ilaahay baa qofkan raalli ka ah wey. Uma istaqaamuu. Maalinta qiyaamaha nafta marka laga qaadayn waxaa leeyahay: tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa taqaafuu, waxa soo socda ha ka biqinina, walaa taxzanuu, wixi aad soo dhaafteen ilooba, annaga ayaa hawshaas idiin qabanayna wey. Waati cabdiga saalixa Ilaah uu ka sheekeynayay agoontii Suuratulkaafi, maxaan ku derbiga loo toosiyey oo la yiri aabbahood baa wa kaana abuuhumaa saalixan. Agoontan waxaa derbiga loogu toosiyey oo bangiga maalintaas bangi ma jire, waxaa bangiga lacagta ay meesha khasnada ay gashadeen, derbiga hoostiisa godka gashadeen loogu toosinayey. Wa kaana abuuhumaa saalix, sidaas baa aabbahood baa nin saalix ahaa wey. Saalixu waa qofka xaqa Ilaahayna ka soo baxa, xaqa bini aadamkana iska ilaaliya wey. Muslixuna waa qofka xaqa Ilaahay ka soo baxa, ka u shaqeeya dadku si u wanaagsanaadaan. Muslixna qofkaasna waa la yihahdaa. Marka waxyaalaha laga helo waxaa ka mid ah maalinta qofka u dhimanayo oo ugu baahi badan yahay oo meel laga laabto aan la arag oo waxba aadan qabsan karin oo qofku leeyahay yaa mar i celiya keliya aan waxba soo wanaagsanaade baa leeyahay: allah taqaafuu walaa taxzanuu wa abshiruu, bishaaraysta, biljannati alatii kuntum tuucaduun, jannadii aan laydiin ballan qaaday inaad gelaysaan, bishaaraysta. Walakum fiiha maa tashtahi anfusukum walakum fiiha maa taddacuun. Marka jannada la tagana waxaa la siinayaa wax allaale waxay rabeen baa Ilaahay uu siinayaa. Marka waxaan rabnaa nafteenna iyo idinka inaan isku ku dadaalno saan darajadaas weyn aan u heli lahayn, Ilaahay ugu dhowaan lahayn, soomka u faa'iideysan lahayn, muslimiintana ugu faa'iideyn lahayn. Waxaa iyadana xusud badan, waxyaalaha iimaanku uu ku ziyaado waxaa ka mid ah dadka tabarta daran oo loo degdego oo wax loo qabto. Waa camalka Ilaahay uu jecel yahaa weeye inaad qofka muslimka dhex afkiisa gelisid wax yar. Wati xadiidka rasuulka oo ah alayhi salaatu wasalaam: ittaqu nnaara walow bishiqi tamra. War naar iska ilaaliya oo gaashaan ka dhigta, timir jeexeed Allaha ka dhigay. In dadkaas loo dadaalo. Ilahi waxaa kala jira subxaanahu wa tacaala inuu naga aqbalo darsigan iyo darsi kastaba, uu camalkeena ka dhiga camal saalix uu raalli ka yahay oo isaga la ajligiis aanu suubinayno. Ilahay waxaan ka rajeynaya subxaana wa taala: rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqina cadaaba naar. Kulayl baa jira Soomaaliya meelo badan iyo roobkoo naga daahay. Allahuma asqina algaytha walaa tajcalna min alqaanidiin. Allahuma asqina algaytha walaa tajcalna min alqaanidiin. Ilaah roob raxmada baan ku weydiisanay. Allahuma asqina algaytha walaa tajcalna min alqaanidiin. Allahuma shfi mardana wamarda almuslimiin. Ilah inta xanuunsan caafimaad sii. Ilah inta xanuunsan, inta dhaqaalaysa adduun aakhira u dhaqaalay. Ilahu dembigeena iyo dembi waalidkeena cafi.
Iyo darsigeena dambe haddii Ilaah yiraahdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.